Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee RTN TV oo si toos idinkaga imaanayo xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warkana waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Cabdiraxmaan Urabukor. Qodobada caawa kuwooda ugu door karoon waxaa ka mid ah: 4 sano ayaa laga joogaa markii maanta oo kale 14-kii Oktoobar 2017-kii uu qarax boqolaal qof ay ku dhinteen ka dhacay isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho. Shirka golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland oo maanta looga hadlay xaaladda abaareed ee ka taagan deegaanada Jubbaland. Ciidamada federaalka Itoobiya oo mar kale weeraro culus ku qaaday saldhigga kooxda TPLF. Daawadayaal, qodobadaas ayaa ahay in qodobadii ugu door koronaa warkeena caawa. Iminkana u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan.